Markii anigu aan arrintaa aan ra'yigayga ku cabiro, runtii Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ahaa madaxweyne Puntland dooratay oo la rabay inuu dalka wax u qabto. Arrintii loo doortay waa uu ku fashilmay. Haddana anigu 100% ma aaminsana inuu federaal wuxuu Puntland u qaban waayo inuu federaalka qaban karo.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Cali. Aad baan ugu mahadcelinayaa sida muuqaal kale uu doonayay uu u sheegay newskan, waana ku hanweynahay hankiisaasaan ku taageersannahay. Guusha Ilaah baa u hayaa, laakiin waxaan leenahay Ilaahu guul Allaha kugu siiyaan leen.
Waxaan leeyahay, anigu waxaan laydhahaa Sakariya Xaaji Maxamuud. Waxaan joogaa degmada gobolka Gardafuu, degmada Murcanyo. Madaxweynaha Puntland waa ku soo dhoweynaynaa inuu ku guulaystaana jecel lahay, insha Allah. Waxaan leenahay guul, guul baan leenahay.
Raxiim. Waxa weeye Siciid Deni ilama aha aniga waxa weye dowladda federaalka inuu wax nooga qabanayo, sababtoo ah waxa weeye waxaanu ku aragnay dalkiisii iyo dadkiisii dowladda Puntland baanu ku aragnay. Aniga fikradeedii caqligayga waa sidaa.
Waxaan u arkaa taa inaan waxba ka jirin. Sababtay ku tahay aan ku iri madaxweynaha Puntland buu waxba ka qaban waaye, ilama aha inuu federaal wax inuu ka qaban karo. Saa darteed anigu ma taageersani.
Waxaan u arkaa su-aashaas madaxweynaha waa madaxweyne qaran. Waxaan rajaynaynaa inuu waxaweeye Soomaaliya uu madaxweyne u noqdo, uu waxaweeye ku guuleysto. Waxaan rajaynaynaa inuu waqtiga adagoo lagu jiro insha Allahu uu noqdo kii wax ka bedela insha Allahu tacaala. Saasaan rajaynaynaa, waana aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa waxaweye madaxweynaha uu ku dhawaaqay waxaweeye musharaxnimadaas uu ku dhawaaqay, oo waxaweeye uu ku dhawaaqay inuu macnaha xilka u sarreeya madaxweynaha oo waxa weeye inuu u tartamayo. Aad iyo aad baana waxa weye ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa 100%.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Anigoo ah Caaqil Nuur Cismaan Togox, kana mida caaqilada gobolka Gardafuul, qaas ahaan degmada Murcanyo. Su-aashaas aad su-aashay waa su-aal aada muhiim u ah. Madaxweynaha dowladda Puntland oo isu sharaxay inuu federaalka madax ka noqdo waa soo dhoweynaynaa. Aad bay arrin muhiima u tahay, waana arrin farxada oo aanu aad ugu farxayno. Allaha ku guulayaana leena insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeto waa mahadsantihiin Murcanyo News sida ay ugu soo xasuusteen muxuu ahaayey saxaafadda. Waxaan u aragnaa madaxweynuhu Puntland muddo badan baan maqlaynay inuu noqonayo murashax madaxweyne Soomaaliya. Xalana waa ku dhawaaqay inuu madaxweyne murashax u yahay Soomaaliya. Madaxweynayaasha badan oo issharaxa ayuuna ka mid yahay. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, umana xumin. Caqabado badanna waa u dhexeeyaan, baa jira caqabadooyin badan. Soomaaliyana waxa weeye Ilaahu mid khayr qaba noogu dhiib baanu leenahay haddaanu nahay reer Murcayood. Anugu ku hadlaya dadka reer Murcayood afkoodii iyo waxa kaloo musharaxa, Ilaahu nin khayr qaba Soomaaliya madax uga dhig. Waan aragnaa murashaxiin badan baa jirta oo hadda inay qabato Soomaaliya madaxweyne u noqoto. Ka mid buu yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Waa nin Soomaaliyeed, xaqna waa u leeyahay in la doorto, inuu wax doortana xaq buu leeyahay. Waxa weeyaan haddan wax la saadaalin kara maaha, laakiin waxaan ka filaynaa hadduu ku guulaysto wax wanaagsan baanu ka filaynaa inuu isaga bedelo, laakiin lama saadaalin karo. Waxa weeyaan qofka waxa weeyaan markii aad aragto hadda Puntland buu madaxweyne ka ahaa. Puntland si muxuu ahaayey xoogaha isqabqabsi badan baa ka jiray intuu hadda xilka hayey. Waxa weeyaan tan Soomaaliya waa meel ka mida Puntland bay ahayd. Dadka Soomaaliyeedna waxa weye kartidiisu ku mari karaa ama kaga dhici karaa. Ma lihin maanta annagu waxa weeyaan xil ma qaban karo, laakiin waxa weeyaan process dheer baa haddeerna xukun waa soo qabtay, xukunna waa ku sii socdaa.
Horta waa dhowahay.
Waa mahadsantihiin Murcanyo News. Markaan ra'yiga ka hadlo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland musharaxnimadiisa hadda uu ku dhawaaqay, horta aad baan u soo dhoweynayaa Doctor Cabdulaahi Siciid Deni. Musharaxnimada uu u sharaxan yahay dowladda federaalka aad baan u soo dhoweynayaa. Fekerkeyga iyo ra'yigayga markaan ka hadlo, in badan iyo in badan oo ugu hambalyeynayaa. Awal madaxweyneheyna Puntland buu ahaa, insha Allah haddeer madaxweyneheyna Soomaaliya inuu noqon doonaa, waana ku taageersanaa.